Wasiiro ka tirsan Puntlandna waxay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar uga qayb galeen munaasabad lagu dhiirigelinayay 86 arday oo dhammaysatay Qur-aanka Kariimka. Ardaydan ayaa wax ka baranayay madarasada Imaamu Dahabi ee magaalada Qardho. Wariyaheena Daa'uud Maxamed Xasan ayaa faahfaahinaya warbixinta amuurtaas ku saabsan.
Safarkan dalxiiska aqoon korisi isugu jiray ardada 86da ee Qur-aanka ka dhammaysay madrasada Imaamu Dahabi Qardho loo kaxeeyey ayaa mid aada u xiise geliyay ardada, islamarkaana dareensay qiimaha uu leeyahay qofka barta Qur-aanka Rabbi iyo ciisada iyo karaamada uu ku leeyahay bulshada dhexdeeda. Safarkan dalxiiska ayaa bilowday abbaare 8dii subaxnimo. Ardada ayaa la geeyey goob aada u dogan oo leh dhir qabow, sidoo kalena ay daaqayaan xoolaha Soomaalidu ay dhaqato noocyadooda kala gedisan. Waqtiga oo saacadba wax gaara loogu talagalay ee haddana ardada waxa ay intii ay safarkooda dalxiiska ay ku jireen heleen ciyaaro kala duwan, tan aqooneed. Qadada ayaa geedaha hoostooda lagu cunay. Salaada Jimcaha iyo tan casarka ayaa sidoo kale goobta baadiyaha ay ku tukadeen ardada iyo macalimiintooda. Maamulaha dugsiga Axmed Maxamed Xurbe ayaa dhammaadkii dalxiiskani lagu dhiirgelin ardada xufaadda sheegay inay muhiimadu ahayd ardada oo la dareensiiyo qiimaha bulshada dhexdeeda ay ku leeyihiin.
Ama maxaa war kubadda tana ujeedaanin ama ardadu waxa weeye ku jimcsanayso, waxa ay qayb ka tahay rixladii maanta aan abaarihii 2dii saac ee hoose 8dii subaxnimo aan ka soo baxnay magaalada Qardho. Haddana waa abaarihii waxa weeye 5tii. Waxaa ujeedaanin hadda inay guntii iyo gabagabadii tahay. Barnaamij badan baa noo soo qabsoontay. Rixladu waxay kusoo bilaabatay, maxaan ku irahdaa, markaan Qardho ka soo baxnay, kelmadihii waxa weeye muxaadaraadkii, maxaan ku irahdaa, khudbaddii jimcada, maxaan ku irahdaa, qur-aankii waxa weeye ardadu ay akhrinayeen, qadadii, salaadii waxa weeye casar iyo tii, maxaan ku irahdaa, jimcada meesha lagu tukaday, tartan aqooneed oo ardada loo qabtay dhexdooda oo waxa weeye guruguru loo sameeyey. Kadib markii qadadii waxa weeye ardadu qadeeyeen, hadda waxaa ujeedaanin in ay, maxaan ku irahdaa, aan banaanka u saarnay si waxa weeye u jimcsadaanin. Muhiimadaas dhan waxaa loo sameynaa waxa weeye ardadan waxa weeye qur-aanka dhammaysay in wax kasta oo loo qaban karo aan u qabanno. Waa ujeedaa waxa weye rixladaan u sameynay, qaraan ka saarnay, halkaan keennay. Maxaan ku dhahay, barnaamijta isku jidha oo dhan, hadday ahaan lahayd kubadda, hadday ahaan lahayd waxa weeye tartamadii, hadday ahaan lahayd dhammaantood waxaan u qabanaynaa maadaama waxa weeye iyagu ay meeshii laga rabay ay gaareen, inaan anaguna aanu dhan waa mahadsantihiin, in la dareensiiyo ahmiyadda qur-aanka uu leeyahay, qur-aanka inay sii wadaanin, in iyaga wanaag iyo aan u hayno waxa weeye jacayl aan u hayno, sidoo kale in iyaga iyo macallimiintoodii waxa weeye halkan ay wada yimaadaanin, ay dareemaaneen macallimiintu inay waalidkooda oo kale ay yihiin, inay la qadeeyaanin, inay markaa waxa weeye wixii aaraa isdhaafsadaanin. Sidoo kale isdhexgalka bulshada waxaad dareemaysaan waxaan dhammaan ardadatan 86 arday ayay ahaayeen, intooda badan waxay ka kala yimaadeen guryo kala duwan, maadaama waxa weeye ayan xagga xaafadooda isku arki jirin, in halka la isugu keeno isku arkaan ay dareemaan inay walaala yihiin.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland, gaar ahaan wasiiru dowlaha maaliyadda iyo wasiir ku-xigeenka ganacsiga Puntland, ayaa maamulka madrasada ku booriyey barnaamijkani.
Anagu runtii qorshuhu ma ahayn inaanu ka soo qayb galo, laakiin xagga Ilaahay baa laga qadaray. Safar baanu ahayn, Boosaasaanu u soconnay. Waxaa noo muuqday munaasab meeshan quruxda badan iyo ardadan quruxda badan iyo macallimiinta quruxda badan iyo jawiga quruxda badan oo meesha ka jira. Marka laga maarmaan waxay noqotay inay wayna soo jiidatay, marka inaanu istaagnaho soo degnaho munaasabadatan quruxda badan annaguna aanu ka qayb ka noqono. Mas-uuliyaddana way tahay inaanu yacni wixii aanu aragno oo wanaagana mas-uuliyadday tahay in la taageero aan la gacan siiyo.
Ugu faraxsanahay muxuu xafladda aan ka soo qayb galnay. Macallimiintana waxaan leeyahay Allah idin baarigo, sidaa u sii wada. Magaalada la dhaho muxuu ahay Qardho waa magaalada cilmiga weeye, oo gobolka Karkaar waa magaalada cilmiga weeye. Aad baan runtii anigu aan aad ugu warhayaa oo waxa waaye ardada wax ka baratay iyo siday wax u bartaaniin iyo dadka matan aad baan ugu warhayaa. Marka waa magaalada cilmiga. Waxaan leenahay maadaamaad magaalada soo saarteen iyo dadkaa soo saarteen, magaalooyin kalena gaarsiiya, hana lagu maaragtay muxuu ahay kuwa kalena dee ha sii deynin ay kusii tabca baan leenahay.
Qaar ka mid ah ardada ayaa iyana dareenkooda ka hadlay.
Waxaan ka mid ahay ardada dugsiga Imaam Dahabi Qardho. Dalxiiska kan wuxuu ahaa rixlo aan soo baxnay maantay oo ah maalin fasaxa. Halkan waxaan ku qaadanay qadadii maantay, waxaan ku tukanay salaadii jumcaha ahayd iyo salaadii casar. Haddeer waqtigu waa 5tii galabnimo. Musaabaqooyin badan uu ka mid yahay tartan aqoon isweydaarsiya.
Rixidaasna maanta qofkii jacayl weyn ayaa loo hayaa qofkii Qur-aanka dhameeya. Maantana waxaan taasna tusaysa macallimiinteena siday noo jecel yihiin. Aad iyo aadna ayaa macallimiinteena ugu mahad celinaynaa.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Karkaar Bashiir Gaaleeri ayaa ardada kula dardaarmay xoojinta xifdinta Qur-aanka Kariimka.
Idinku waxaad tihiin khiiratu naas, dadka u khayrka badnaa baa tihiin, maadaama idinku aad yaryar aad Qur'aanka xifdideen oo aad barateen. Marka adeerayaalow, waxaan idinka codsanayaa wiilal iyo gabdhaba in Qur'aanka aad akhridaan oo aad ku celcelisaan. Qur'aanku wuu fakasho dhow yahay, waa uu qofku waa ilowsho badan yahay. Marka waxaa laydinka raba inaad aad u akhridaanin. Waxaa la yidhahdaa almaqru'u laa yunsaa, wixii la akhriyo lama ilaawo.
Safarkan dalxiiska oo qaatay 8dii subaxnimo ilaa 5tii galabnimo maalintii Jimcaha ayaa ku bilowday farxad iyo dalxiis, wuxuuna ku soo ilaaday sidoo kale farxad iyo dalxiis. Manahan kii koowaad ee ardada dugsiga Imaamu Dahabi Qardho loogu kaxeeyo baadiyaha magaalada Qardho. Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC.